Wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan warbixinada aan kusoo koobi doono waxa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka caroodaa laleeyahay fariimaha ka yimid xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ay faafiyeen ee ku saabsan arrimaha amniga. Tallaabo noocee ayuu qaaday? Waan kula wadaagaya. Diyaaradaha ciidanka Itoobiya waxay si gaara u burburiyeen shir kooxda nabaddiidku ay ku lahaayeen Daarunimca. Horjoogayaal ayaa ku dhintaa laleeyahay, ajaaniib u badan, ilaa dhowr iyo toban xubnood ayay gaarayaan horjoogayaashu. Warbixinta lasoo bandhigay hordhaca ayaan kula wadaagaya. Itoobiya waxay doonaysaa wax dekad ka baxsan, balse dowladda dhexe Soomaaliya waxay doonaysaa marin ganacsi oo kaliya. See la isku waafajin karaa qodobkan oo ah qodob kaloo xasaasiya? Falaqayn kooban oo ku saabsan ayaan eegaya. Qodobka afraad, saameynta durbaba ay ka dhalatay lacagtii madaxweyne Trump uu ka jaray dunida iyo Soomaaliya saameynta ay ku yeelatay. Wasiirka maaliyaddu afka ayuu furtay shalay, waxaana uu sheegay inaan gacan lagu hayn lacagtii la sii jiray ciidanka Danab, dowladda dhexe Soomaaliyana ay ku qasbanta markaan inay isdabarto. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya. Waa 6da bisha Maaj 2025, sidoo kale waa 6da bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhawaada. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Soomaaliya sidoo u arkay fariimihii ka yimid Xalane ee lagu qalqalgeliyey amniga caasimad marka laga soo tago Soomaaliyaba, oo xitaa diyaaradihii qaar ee internationalka ee soo geli jira Soomaaliya ay muddo toddobaada joojiyeen duulimaadka ay ku imaan jireen magaalada Muqdisho. Sidoo kale fariinta Xalane waxaa lagu sheegay 17 qarax inay ku jirto magaalada Muqdisho. Waa arrin halis. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa warbixintaas faafisay, iyadoo markaasi ku dabaqday inay hesho xogo amni oo ay ku heleen sirdoonkooda iyo cilaaqaadkooda ku saabsan arrimaha gudaha. Dad badan ayaa aaminsan nimankan Xalano fadhigoodu yahay in iyaguba ay geed fadhi u yihiin arrintan, maalgeliyaan, markii ay ogaadaanna dadkooda oo kaliya ay dignin u diraan, iyagoo doonaya inaysan meelaha la rabo in la dhibaateeyo aysan markaasi tegin dadkooda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laleeyahay markii warbixintaasi ay soo baxday kadib kulamo ayuu bilaabay, si xoogan ayuu uga carooday fariinta ka timid Xalane. Dowladduba waxay ogtahay xog kale oo ah yacni oo aan ahayn mid ay faafisa safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Maxayse u faafi weysay haddii ay og tahay oo warkaas ay u beeni weysay? Ma jirtaasa fariin Xalana ka soo baxday beeniso dowladda dhexe Soomaaliya? Qalabka xubnaha Xalana fadhigoodu markaasi yahay ay haystaan oo arrintani ku ogaadaan, maxaa u diiday in dowladda dhexe Soomaaliya ay ogaato qalabkaasi, ay hesho, baaritaan ay ku samayso? Arrimahaas marka la qiimeeyo, daldaloolo xoogan ayaa jira iyo isdiidmooyin aan la iswaafajin karin sida xaqiiqda. Inuu Xasan Sheekh ka caroodana waxba soo kordhi mayso, sababtay tahay degniino horey loo bixiya ayaa jiro rumoobay oo sidii looga diga u dhacay. Taasina waxay daliil u noqonaysaa in carada madaxweyne Xasan aysan noqon doonin yacni mid buuran marka la qiimeeyo fariimaha horey uga soo bixi jira Xalan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laleeyahay amaro kala duwan ayuu bixiyey, saraakiil kala duwan oo sirdoonka iyo sidoo kale booliiskii militariga ayuu la kulmay, wuxuuna u sheegay in arrintaas si deg dega looga hortago. Waxayna kalaftay in xubnihii amniga qaabilsanaa ay furmaha tagaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan hareeraha caasimadda, howlgalle ciidanku habeen midow ay sameeyaan, baaritaano guri guriya laga sameeya caasimadda Muqdisho, iyadoo la dabagal lagu sameynayo. Yacni waxaa lagu ogaaday in intaas oo waxyeelo ay ku jiraan magaalada Muqdisho. Waxaa isku soo aaday yacni waxyaabo badan oo isbiirsada: kow, arrimaha siyaasadda oo culays badan uu ka jiro, iyo kooxda Xalane oo ictiraafsaneen qorshaha madaxweyne Xasan ee ku saabsan aniga ayaa iri tayda ayaana soconaysa. Bisha barakaysan oo Ramadaan oo ah xilli cibaado, dadkuna sida badan ay cibaadada u boqoolaan, iyo nabaddiidka oo ku soo caariyey meela aan ka fogey magaalada Muqdisho, intaas ayaa isbiirsatay, waana sababta kaliftay in xitaa diyaaradii Turkish Airlines muddo toddobaad ay joojiso duulimaadkii garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waaya, qodobkaas wixii kusoo kordha waan eegi doonaa iyo fariinta Xalanab. Diyaaradaha ciidanka Itoobiya waxa ay si gaara u burburiyeen goob uu shir uga socdo kooxda nabadiidka, waxaana soo baxaya xogo sheegaya horjoogayaal sarsare iyo maleeshiyaad ajaaniiba inay ku dhinteen ee duqaymaha sida gaarka looga fuliyay Daarunimca habeen hore. Wararkeena xalay ayaan ku sheegnay ee soo galay gelinkii hore, waa xalay gelinkii hore soo galay oo aan uga hadlaynay diyaaradahaas Itoobiya duqaymaha ay fuliyeen.
Ku dhowaad 12 xubnood oo ajaanib iyo Soomaali isugu jira ayaa ku dhaawacmaa leleh, oo dhammaantood shir ku lahaa deegaan si gaara ee ciidanka ay u ogaadeen sirdoonka Soomaaliya, iyagoo markii dambe la kaashaday, sida warbixintu sheegayso, ee diyaaradaha markaasi wax duqeeya ee loogu talagalay inay ka shaqeeyaan arrimahan dabagalka iyo duqeymaha. Daarunimca oo ka tirsan aba hoos tagta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa la soo warinayaa in si gaara loogu beegsaday duqeyntaas rag uu ku jira Kaba Kudukade oo halkaasi ku sugnaa. Inay waxyeello soo gaartay iyo in kale lama xaqiijin. Sidoo kale saraakiil nabadiidka ka tirsan oo ajaaniiba ayaa ku jiray, sida warbixintu sheegayso. Qaarkoodna way ku dhinteen, qaarkoodna way ku dhaawacmeen. Sidaas ayaan ku helnay macluumaad gaar. Haddaba daawadayaal, ee duqayntaasi waxay ahayd kadib heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, oo Madaxweyne Xasan uu ka codsaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed in laga caawiyo dagaalka nabadiidka iyo duqeymaha cirka. Codsiga ra-iisul wasaare Abiy waa aqbalaa laleeyahay, waana uu ajiibay, waxaanay sababtay inay garaacaan gobolka Shabeellada Dhexe diyaaradaha cirka ee markaasi uu leeyahay taliska Abiy. Waxaa la xaqiijiyey garaacista Itoobiyaanka in ay hakisay ee isku socodkii nabadiidka iyo jidadkii ay doonayeen inay isku furtaan, maadaama jab xooggan lagu gaarsiiyey oo meyd gurasho, dhaawac daldalasho iyo gurmadba ay ka bixi waayeen kadib jabka ka soo gaara halkan. Arrintaasi waxay xoojisay sheegashadii hore Etoobiya markaas u ahayd inay dhiig u shubeen amniga Soomaaliya. Abiina mar kale ayuu ku faani doonaa. Sidoo kale waxay arrintaas hoosta ka xariiqaysaa inay jiraan isku soo dhowaansho xooggan oo dhinaca ku saabsan dagaalka nabadiidka oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya marka la qiimeeyo fariimaha soo baxay. Wararka kale xooggan ee hadda la helayo ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in diyaaradaha Etoobiya ay heegan ku jiraan, iyagoo qorshahooda uu yahay kaliya amarka dowladda dhexe Soomaaliya inay ku shaqeeyaan iyo sidoo kale amarka taliska ciidanka cirka oo laga hago dhammaan duqeymaha ee ka howlgalaya ama diyaaradaha ka howlgalaya ee gudaha Soomaaliya, oo la aaminsan yahay inay yihiin kuwa ugu xoogan. Warbaahinta Etoobiya ayaana qaadaadhigaya inay ka qayb qaateen la dagaalanka nabadiidka, iyadoo la fulinayo heshiiskii labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya wada gaareen. Qodobkaasi ka sokow, waxaa la aaminsan yahay in marka la qiimeeyo jabka nabadiidka duqeymaha loo gaar markaasi lagu gaarsiiyey inay ku adkaa doonto inay kusii nagaadaan goobaha ay hadda qabteen, sababto ay tahay dagaalka foolka foolka ah iyo duqeymaha marka laisbarbar dhigo, duqeymaha jabka ugu xoogan ayuu ka soo gaaray nabadiidka. Shabeellada Dhexe caana kama dhamin nabadiidku. Dhinaca kale, wararkeena kale markaan eegnay ku saabsan arrimaha siyaasadda ee Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya, ee dowladda dhexe Soomaaliya waxay doonaysaa marin ganacsi inay siiso dowladda Etoobiya. Dowladda Itoobiyana waxay doonaysaa marin wax ka baxsan, ganacsi wax ka baxsan inay hesho. See la isku waafajin karaa marka? Waa dooda taagan ee u baahan jawaabta. Arrintaas oo ah mid xasaasiya ayaa waxay markaasi muujinaysaa in mar kale labada wadan rabitaankoodu uusan iswaafaqi karin. Fariimaha ka soo baxaya Etoobiya badda cas ku wajahan ayaana saameyn siyaasadeed ku yeelan kara arrimaha geeska iyo heshiiskii labada wadan ay wada galeen. Marka la qiimeeyo warka Birhanu Juula, taliyaha ciidanka militariga, ee gaaritaanka badda cas iyo meelihii awowayaashooda ay lahaayeen, dad badan ayaa aaminsan in arrintaasi ay tahay inay ku wajahantoo kaliya yacni badda cas oo Soomaaliya aan marin guud ahaanba. Baabulmandab iyo badweynta Hindiya ayay Soomaaliya martaa. Xiisadan ayaa gobolka aan u wanaagsanayn kana ridi karta xasarado hor leh haddii ay Etoobiya kusii adkaysato damacan guracan. Sidaas ayay qabaan falaqeeyaasha arrimahan ka faallooda. Halista muuqata waa in markaasi la hadli waayo mar kale gobolkana uu gala crisis kale oo ka xooga midii hore, layskuna dayo xoog iyo awood in laysku maquuniyo, maadaama wadamada geeska aysan isku wada awood ahayn. Etoobiya ayaa iminka rabta marin biyeed aba marin markaasi marinbadeed wax ka weyn, oo waxay u arkaan in baddaas maamulkeeda ay qayb ka noqdaan sida kaliya Oy qayb uga noqon karaan ay tahay maamulka badda inay helaan meel iyagu ay maamulaan, awood ku leeyihiin, gacantan ay ku hayaan, waxay rabaan ka samayn karaan, ka dhoofi karaan, ka soo deji karaan. Etoobiya ayaa rabta inay hesho dhulbadeed ay markaasi maamulkeeda u madax bannaan yahay, taas oo sida muuqata aysan heli doonin dalalka deriskeeda ah oo iyagu markaasi kaliya ula diyaar ah dekad ganacsi, hadday tahay Jabuuti, haddii ay tahay Soomaaliya iyo sidoo kale Kenyaba, oo la aaminsan yahay in dhammaantood ay aaminsan yihiin inay ka faa'iidaystaan ganacsiga kaliya. Inkastoo Etoobiya ay haatan naf bidayso wadahadallada Ankara, haddana uma muuqato inay wax weyn uga goy doonaan, maadaama xasaasiyad gaara ay ka qabaan dadka Soomaaliyeed damaca Abi, oo ay aaminsan yihiin yacni meeshii uu farta ku fiiqaba loo fasiri karo biyaha Soomaaliya. Waa sida hadda ee loo fasiray warka taliyaha militariga ciidanka Etoobiya. Sida ay qabaan markaasi falaqayaasha, dowladda dhexe Soomaaliya siday sheegtay marnaba miiska ma saarna in Etoobiya la siiyo bad ama xitaa ee laga doodo, taas beddelkeedana ay tahay in laga wada xaajoodo sidii ay Etoobiya sida dalalka deriska ay u adeegsadaan dekedaha Soomaaliya iyo dekedaha kale dalalka badda aan markaasi in loo adeegsado kale. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibaddu horay ayuu u sheegay dhowaan waraysi uu bixiyey in Soomaaliya aysan marnaba gorgortan ka geli doonin dhul in la siiyo waddan kale, sharcina aysan ahayn. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey inaysan jirin wax ka duwan isticmaalka dekedaha oo ay ka wada hadlaan Soomaaliya iyo Etoobiya, islamarkaana ay dowladda dhexe Soomaaliya ogolaa doonin wax ka baxsan marin dekedeed, sida uu sheegay horay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad oo waraysi siiyey warbaahinta Soomaaliya. Arrintaas ayaana la aaminsan yahay inay tahay mid daboolka ka qaadaysa labada wadan damacoodu heerku kala gaarsiisan yahay iyo waxa la isku ogolyahay iyo waxa la doonayaba. Qodobkaas waa muhiim, wixii kusoo kordhan wareegi doona. Qodobkeena ugu dambeeya afraad, cunaqabatayntii Trump uu kusoo rogay dalalka iyo dhaqaalihii balaayiinta doolar uu ka jaray ayaa waxay saameyn togan iyo mid taban ku yeelatay dowladda dhexe Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cig. Maraykanka ayaa joojiyey maalgelintii uu sii jiray cutubka gaarka ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale balaayiin doolar oo deeqaah ayaa horey loo marsii jiray hay'adaha horumarinta caalamiga ee Maraykanka USAID. Waxaa sidaasi baarlamaanka shalay ka hor sheegay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cig. Wasiirkan oo warbaahinta markaasi la hadlay ayaa sheegay in guutada Danab ee unuqaas ah oo ka tirsan ciidanka xoogga lagu aas-aasay tababar iyo taageero uu bixiye Maraykanku si loola dagaalamo nabadiidka loona xasiliyo dalka. Hase yeeshee wasiir Biixi waxuu ka digay in joojinta degdega ah ee maalgelinta Maraykanka ay si weyn u wiiqday miisaaniyadda dowladda. Culeyska ugu weyn ee dowladda heesta xilligan waa luminta maalgelinta Maraykanka uu horay ugu markaasi qoonday jiray ciidamada Danab. Ee wasiirka ayaa intaasi ku daray in dhimista maalgelinta ay sidoo kale saameyn ku yeelatay barnaamijka gargaarka iyo horumarinta, taasoo sii xoojisay caqabadaha dhaqaale ee dalka. Sida lagu sheegay qiimeyn ay samaysay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, waxay lumisay qiyaastii 1.5 bilyan oo gargaar ee sanadla ah, taasoo kordhisay cadaadiska dhaqaale ee dowladda dhexe Soomaaliya. Waa inay si wada jira uga markaasi shaqayno dardargelinta dib u habaynta canshuuraha, maaraynta gargaarka dibadda si hufan iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga kheyraadka la heli karo, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan. Ayaa sidoo kale ka digay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay dhibaato dhaqaale oo ba'an, isagoo ku booriyay dowladda inay markaasi si deg dega ugu diyaargarowdo saameynta ay ku yeelan karto arrintan sidii looga hortegi lahaa. Waxa uu xusay in sababaha qaar dhimista deeqaha ay la xiriiraan isbedelada mudnaanta siyaasadeed ee Washington, gaar ahaan dib u doorashadii madaxweyne Trump, wuxuuna tilmaamay in USAID oo ah hay-ad Maraykanku u qaabilsan horumarinta iyo gargaarka bani-aadamnimo ay si weyn hoos ugu dhigtay taageeradeed. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa caqabadaha raadinta ilo dhaqaale oo kale si ay usii wado howlaha militariga iyo barnaamijkeeda horumarineed, iyadoo ay markaasi sii xoogaysanayaan culeysyada dhaqaale ka jira dalka. Waa fariinta uu diray wasiirka maaliyadda xukuumadda dhexe Soomaaliya. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Akhyaaray inala jooga, Oo kusoo biira boggeena Suldaanka TV. Wararkan wararka xigana waxaan ku eegi doonaa warbixinno muhiima oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Kusoo biira boggeenna, aniguna waxaan ahay Maxamed. Soo dhawaada.